Dhammaan madaxda dowladda qaybaheeda kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Xeraale, culamaadudiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha, inta laga kooban yahay, qof walba mudnaantiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta aad iyo aadka u qiimaha badan ee milgaha sare leh, sharafta badan ee lagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay reer Xeraale, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan soo daahnay, aad iyo aad meesha loogu daahay, qoraxdoo kulul. Waxaan leenahay aad iyo aad baan raaligelin uga bixinaynaa, runtii waa ka xunnahay. Mar kale sugitaankii iyo waktigii dheeraa waa idinkaga mahad celinaynaa. Dhammaan reer degmada Xeraale, mudanayaal iyo marweyn, degmadan Xeraale iyo deegaanada ama hoostaga ama deegaano kale oo ku dhow, dadka degan waa dad Galmudug iyo Soomaaliyaba taariikh ka leh oo lagu yaqaano wanaag iyo dacwada iyo diinta lagu yaqaan weeye. Waa dadkii u ahaa saldhigga u ahaa dacwada iyo diinta deegaanadan Galmudug iyo guud ahaan dhulal badan oo ka mid ah Soomaaliya. Kaalintaas iyada ah way ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo wanaaga haddana u horeeyaan, waana u horumari doonaan, insha Allahu tacaala. Degmadan iyo deegaankan sida soo kabashada iyo dib u dhiska ka muuqdana aad baan u bogaadinaynaa. Waktigii koobnaa runtii waa naqaanaa xawligii ku socotay. Waxaana leenahay siday saldhigga u ahayd oo deegaanada xarun ugu ahayd oo meel loo soo waxbarasho taga ay u ahayd, sideedii iyo ka sii badanna ha sii ahaato, halkaas ha laga sii wado. Fadhi baan isku waraysanaynaa culamaadudiinka, odayaasha iyo salaadiinta, dhammaan madaxda degmada, mas-uuliyiinta kale. Waxaanu wada joogaynaa halkaan uga arrinsanaynaa arrimo badan oo muhiim ah oo maanta imaanshaha aan degmada aan ku nimid Xeraale ku saabsan, sida hadda ba laga dhawaajiyey. Mar kale waxaan idin leeyahay reer degmada Xeraale iyo deegaanada kula dhow, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Allah idin sharfo,